Waxaan leenahay dadkaaga cadaalad ku dhac. Caawa aada ogtihiinoo Boorama dhibaataa ka socota, waanu ka xunnaho. Waxaanu leenahay wararka wadahadalka lagu dhammeeyo, xabad yaa lagu dhammayn, wadahadalka lagu dhammeeyaanu leenahay. Waxaanu ka damqanaana waa waxaan qabanin dadnimada iyo damiirka. Annaga nalooga baqi maayo Somaliland duminteeda, nalooga baqi maayo, abtirsiin kalena bixin mayno. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salaadiinta, ugaasiyada, brofeseerka buuqa qoray ee caawa madashiisa aynu fadhino, dhallinyarada, odayaasha, hablaha qiimaha iyo sharafta badan ee madasha ku sugan, wasiiradii hore ee xukuumaddii hore, qof kasta oo madasha fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa maskabkiisa iyo magaciisa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaadeerayaal, horta mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaaha nabadgelyadayni siiyey, caafimaadkayni siiyey. Madashan caawa aynu isugu nimid waa madal taariikhi ah. Ninkaa brofeseerka ah ee 70 jirka ah ee ilaa soo taagnaa waktigii 60kii ka sheekeeyey, waxa weeyaan buuggaa horta uu inoo qoray horta nuxur fara badan buu xambaarsan yahay. Waxaa jeclaan lahaa horta buuggaasi caawa inaynu isaga dhammaystiro oo aynaan madasha waxba kaga tegin. Hadal dabadii baan soo kacay oo dee rag badan oo aftahama ah baa iga horreeyey oo hadlay oo murti ku hadlay, hadday ugaaska tahay, hadday salaadiin tahay, hadday aqoon-yahan tahayba. Haweenka madasha fadhiyaana waa haween aad iyo aada u qiimo badan. Annagu muxaafid iyo mucaaridka horta dee salaadiin iyo ugaasyaadu noo meesha dadka fadhiyaa waa dadkaygi. Marka waxa weeyaan annagu mar walba waxaanu ka shaqaynaa waa wanaag, waxaanu ka damqanaana waa waxaan qabanin dadnimada iyo damiirka. Annaga nalooga baqi maayo Somaliland duminteeda, nalooga baqi maayo, abtirsiin kalena bixin mayno. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa waddankeena, laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo. Dhibaato badani way ka jirtaa Somaliland oo darafyada way ka qiiqaysaa. Kolla annagu odhan mayno cadow Somaliland kusoo duulay, gacansaar siin mayno, nalooga baqi maayo taana. Ragga caawa madasha fadhiyana salaadiin baanu wada noo. Nin kastoo hadlay si wanaagsan buu hadlay, ama mucaarid ha noqda ama muxaafid ha noqda, laakiin madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Arrinka madaxweynaha qaranka u yaalla waxba shicibka dhexda shicibka waxba kama qaban kareen. Madaxweynaha ayay u taallaa dalka, hadduu qallibayo iyo hadduu toosinayaba isaga hoggaanka haysta, ciddo kuma haysato, isagaa loo dhaariyey. Waxaan leenahay dadkaaga cadaalad ku dhac. Caawa aada ogtihiinoo Boorama dhibaataa ka socota, waanu ka xunnaho. Waxaanu leenahay wararka wadahadalka lagu dhammeeyo, xabad yaa lagu dhammayn, wadahadalka lagu dhammeeyaanu leenahay. Xabad xal ma keenteen, wadahadalka lagu dhameeyo. Halkaa dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya way isdaba socotay. Qof waloo reer Somaliland ina xaq buu leeyahay, Ciisena xaq buu leeyahay, Samaroona xaq baa leeyahay. Buugna wax la isku dilo oo lagu kala dhinta maaha. Waxaa meesha ka taaganna waa buug la furayo. Taana waxaan leenahay madaxweynaha, dadkaaga ku kala gunto oo arrinkaa yaan dhiig ku daadanin baanu leenahay. Ilaahay sida khayr kalena hayna waafajiyo, arrimeherna ku aslaaxa Allaha ka yeelo. Waqti adag baynu iskaga jiraa, abaaraa jira, duruufo adag baa jira, sixir bararaa jira. Abaarahana Ilaahay baynu baran inuu Ilahay naga soo jebiyo. Xumaani waxba ma tartay, wanaagga unbaa dadka deeqa. Wax wanaag dhaama nin soo helayaa ma jiro. Bahashuna kursigana waa qorisuduwa, maalinba nin baa imanaya. Waddankuna sharci buu leeyahay oo sharciga cidna sharciga kama sarrayso. Waxa weeyaan laakiin geed kasta in gubtaa way hoos taallaa. Intaana waxaanu leenahay Ilaahay intii imaanku ka maqanya iimaanka ha ku soo celiyo, sida khayr kalena Allah hayna waafajiyo. Haddaanu salaadiinta nahay iyo ogaasyada, annagu 40 buug baanu qaadanayna. Saaxiibkeena hore 10 buug qaatay. Marka 40-kaa buug baa lagoo diiwaan gelinayaa insha Allah bismillaahi kariim, lacagtoodana waan bixinaynaa. Brofeseerkuna hawl fara badan buu soo qabtay, buug dambena wuu soo wadaa. Waxa weeyaan da'diisii dee waaba iska fadhiisteen, isagu waa ninkaa dee ninqarta ah ee shaqaynaye. Kol hadduu maskaxdiisii iyo muruqiisii dadkiisa uga faa'iideeyu dadkiisii ka hadhi waayey, waxaan leenahay ha la isgarab joogo, ha la isgarab taago, buuggana ha la iibsado. Ka dambee soo socdana waa kaala qayb qaadanaynaa professor insha Allah bismillaahi kariim.
Oo dee marka inankaa abtiga aanu ahayna si gaaraan u salaamayaa. Brofeseerkuna waa awowgayo. Dee waxa weeya brofeseerkana waxaa leeyahay, awow, adigana caafimaadka iyo cimrigaba Allaha kuu siyaadiyo, sida khayr kalena Allahayna waafajiyo. Haweenka madasha ku suganna aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Halkan imakan iyo markii la kacabo xusbiyo badan baa la sheegay. Dadkana waxaa leeyahay, balaan isa soo gaadho, fadaldheerkaa xusbiyada aad loogu yaacayo ha la yar hakiyo. Doorashaduna way fogtahay, waktiguna uu leeyahay jidka la marayaa. Waxaa leeyahay qolada siyaasiyiintaana, war bal dadka haynaga kala fakinine, ha la isku soo gaadho. Iminka malaha saddex xusbi muxaafid baa jira, muxusub mucaarid ma garan mayne, saddexduba waa muxaafid iminke. Bal inta la isku soo gaarayo aan isu nimaadna, iyadana intaasa kaga baxa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay sida khayr kale hayna waafajiyo, arrimeennana kuwa aslaaxa Allaha ka yeelo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inteena noolla Ilaahay haynooga daba naxariisto waalidiinteennii dhimatay. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro, qarannimadana Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah ha jebiyo, calankaa tawxiidkana kii jira jooga ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, xafladuna waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.